Munaasabadan oo sida heerka sare lahaan agaasimeeye waliba yeeta munaasabad lakadaha furaay jaamacad kumid ah jaamacado ku cusub magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana jaamacadda lihaad oo laga furo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabada waliba yeeta furitaanka jaamacadda Zamzam University ee magaalada Tanbaydhabo. Walibana munaasabada ku qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, wasiiray, weliba maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo, ururada bulshada qaybo shirka diisan, dhalinyarada walaka baradayan jaamacado ka taalan magaalada Baydhabo iyo weliba iskuulada ka taalan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabada intee dareertay waliba meelaasi daafurka munaasabada ku hadaleena aana kumid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Zamzam University oona faahfaahin ku been jaamacadda wala ay qabado doonta weliba walyaabo ay bara doonta ardayda wala ka barada doonta jaamacadda Zamzam University ee magaalada Baydhabo.
Waa maalin Khamiis ah, waxaan joognaa magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Baay. Waxaa maanta si rasmi ah loo furay jaamacadda Zamzam Sayniska iyo Teknolojiyadda qeybta Baydhabo Janaay. Jaamacadda oo Zamzam, saa ogtihiin, waa jaamacad fac weyn oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ka jira Geeska Afrika, Soomaaliya. Jaamacadda waxaa maanta furtay qeybteeda Baydhabo. Jaamacadda oo rajeynaysa in baranjaal kale ay samaysato qeybta Baydhabo. Maanta waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray qeybta Baydhabo Janaay oo ay suurtageliyeen madaxda sare ee jaamacadda iyo dhammaan odayaasha iyo jaamacadda, boorka jaamacadda. Ay kadib talooyin loo soo jeediyey gobolka, waxay ogolaadeen in la furo jaamacadda qeybteeda Baydhabo. Waxaa lagu bilaabay saddex kuliyadood oo ah kuliyada ugu muhiimsan ee gobolka, annagoo soo wadno kuliyado kale. Kuwa la bilaabo hadda waxaa ka mid ah saddex kuliyadood: kuliyadda cilmiga beeraha iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda culumta caafimaadka oo isugu jirto kalkaalitinimo iyo fayadhowrka. Marka waxaan jecelnahay dhammaan ardayda iyo waalidiinta, ganacsatada, dhammaan qof walba door ku leh waxbarashada gobolka, siday mar walba noo garab istaageen waxaan ugu mahad celinaynaa. Qof walba kaalin ka geystay inay jaamacadda heergashay, tali tusaale ku lahaa, soo dhaweeyey, waan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Qof walba deegaanka joogo iyo qofka dadka dibadda jooga, TV-gan gudaha dibadda ka fiirsan, waxaan leenahay jaamacadda si rasmi ah maanta loo furay, soo dhawaada. Jaamacadda waxay idin keentay waxbarasho tayo leh, practical itusi taabsi ah, oo wixii fasalada lagu arko aan rabnaa practical banaanka. Jaamacadda waxay leedahay education oo loogu targiib meel oo waxbarashada loogu talagalay, xarun aad u fiican oo leh campus aad u weyn, hool oo loogu talagalay ardayda inay practical qaataan, isbitaal, kuliyadda beeraha saas oo kale, green house. Waxaan leenahay beero oo tijaabada ilmaha ay ku samayn doonaan, cilmiga beeraha lagu tijaabin doono. Waxaan rabnaa wax walba oo macallimiinta ay sheegaan iyadoo practical in ardayda la tuso. Jaamacaddan waxay ka mid tahay jaamacada ugu faaweyn ka jira Geeska Afrika. Waxaan leenahay mar walba soo dhawaada. Qof walba danaynaya in waxbarasho tayo sare leh inuu helo gobolka, maanta laga bilaabo si rasmi ah ayaa jaamacadda loo furay. Jazaakum Allahu khayran.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba saasoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo weliba Aadan Cali Aadan Aadan Arab iyo weliba yoona ku hadaleen munaasabada, sheegana intii oo laka faraxyata jaamacadda Zamzam University intii hata laka kordhi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Lama jabaargeeka jaamacada furteen bardambana inay goob kale oo tan ku qiimo badan si furtaan, insha Allahu rajeeyaan. Waa ku qiimo badan male waxbarashada, laakiin inay muhiimadda geeka gobolka bardamena waa lamada gobol iyo muhiime. Marka insha Allah, maadaama waqtiga gabaabsi uu siiyey, ogoyaanida iyo dhammaan odayaashii inta ku qiibgali Zamzam oo dhowdeena arageen.
Maalmo kale tartiib waayo. Marka macallimiinta qoyan lamishaarka helo meelka besbeel galo bilaasha ku qoyo. Marka maalin waa sheego jaamacada ay waa galaas kastamarka inuu beesidii marka ardaydii waalidiinta sheego, waalidiinta sheegay, ardaydii waxbarashada qorayaan, waalidkii beesidii wal fadhiya ma ilaahay maadis ah lanka ku soo doon diyaariyaan lanka gaalfarow leeto helo fadhe, gaalfarow leeto helo fadhe. Markii waa la garo waa laka option badan iyo jiraan laba tabartiisa kuma tabaasay laba tabartiisa kumay tabaasay kumay waa $10 ee deegas $200 hiin fadhe, laakiin waa faylaan si dukaamo shaaqay galo shaati $10 galo ko $5 galo madunkii konta galgalaa jaamacadu ininagat.
Gebagabadii munaasabadii waliba meelaasaytu ku hadaleen, waana hadallo kooban meelaasayta ku jeediyeen wasiirinta ka qayb galeen munaasabada: wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saa gebagabeeyey munaasabada. Walibana hadallada kumid haysataan.
Mahadnaga insha Allah walaa uu naftirka xilka inaysan warwareejiya aqoontiyan qaadata iyo aadintaana Wabillahi tawfiiq, salaamudiin
Qof waliba caruurtiisii ama qaraabadiisii ilmaha ay dhaleen ayaa waxay dhigtaan iskuulaadka nidaamiga ah ee hoostaga hay-adda Zamzam. Aniga shaksiyan hadda carruurteyda waxay dhigtaan iskuul hay-adda Zamzam hoos yimaada oo runtii oo waqti badan ay dhiganayeen laga soo bilaabo fasalka koowaad.
Kafaylanti beerolka abuuray jaamacadda naftiya may leedahay research badan ka samayta, researchada loo sheego deegaanka wala kafaylanti la ogaado shayga qof walba markiis kasta wal wada kase, laakiin haddii baaritaan si cilmiyan in la dhex galo way sheenase inay may leedahay sidiisi ku wanaagsan la sameey. Markan geega una haysana dowladnimo, haddii una haysana aqoon-yahano badan, una helnay jaamacadihii, way fadaane wax soo saarkii deegaanada anay laba jibaaran ma anis hoosadii. Ani haddii Soomaali 70-meeyadii 80-meeyadii haddii abaaro Soomaali kudhiya una may leedahay inta la kasii jiray raashin la moodi jiray dhammaan.
Jaamacadan oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay geeka laka haray jar iyo waliba ay tahay jaamacad kumid ah jaamacado ku cusub magaalada Baydhabo, waana jaamacadda lihaad oo hadda laka furo magaalada Baydhabo. Jaamacadda ayaa waliba ay tahay Zamzam University, walibana ay ka taale duleedka magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.